Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadaan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada, saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya oo heshiis la gaaray xubno ka socday Tanzania, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Aan ku bilownay, afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda gobolka iyo sidii ay uga soo baxeen magaaladaasi Baydhabo. Tan iyo markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Baydhabo kala wareegtay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu bartiisa Facebook ku saaciyey Cabdicasiis Laftagareen inuu xilkii iska casilay, waxaa soo baxayay isweydiimo ku saabsan tallaabada la filan karo iyo xaaladdu sida ay kusoo afjarantay. Afhayeenka maamulkaasi Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo la hadlayay BBC da laanteeda Soomaaliga, ayaase sheegay wixii ka dhacay, ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii ka dhacay Baydhabo. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Isniintii Baydhabo oo ahaa dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ahaayeen nasiib darro lagana baaqsan karay. Waxa uu sheegay in dhankooda ay go-aan ku gaareen in ay kala badbaadiyaan ciidamada, islamarkaana ay keentay arrintaasi go-aankii madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu iscasilo islamarkaana ka baxo magaalada Baydhabo, kaas oo haatan ku sugan magaalada Nairobi, sida uu sheegay. Ugaas Xasan Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo ay amniga sugayaan, isagoo sheegay in ciidankaasi aysan wax duulaan ama dhibaato ah qaadin, keliya bannaanka magaalada ay ka difaacayaan cadowga. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira weerar laisla dhex marayay oo sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen uu weli ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana sida dowladda federaalku u wajahday maamulkiisu aanay sax ahayn arrintaas. Hase yeeshee Ugaas Xasan Cabdi oo ah afhayeenka Koonfur Galbeed ayaa ka gaabsaday arrintaas, isagoo sheegay in go-aanadaasi ay Lafta Gareen gaar u yihiin oo xilliga ku habboon uu sheegi doono qorshihiisa. Mar kale oo la weydiiyey go-aankii iscasilaada inuu ka laabtay in kale, balse Ugaas Xasan waa uu ka gaabsaday inuu si waafi ah arrintaasi uga jawaabo, waxaana uu carabka ku adkeeyey in aanu bixin karin xog ku saabsan go-aanka iyo weliba qorshaha madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Waxa uu beeniyey in ka hor khilaafka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen u tegay dalka Itoobiya oo halkaasi uu kula kulmay madaxda Itoobiya, isagoo gaashaanka u daruuray wararkaasi. Sida la og yahay, magaalada Baydhabo waxa ay ka mid tahay meelaha ay joogaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaa la weydiiyey Ugaas Xasan Cabdi inuu jiray dalab ay u gudbiyeen ciidamada AUSSOM, si gaar ahna ciidamada militariga Itoobiya, in maalintii dagaalka ay ka difaacaan ciidamada dowladda ee weerarka ku qaaday Baydhabo. Wuxuuse sheegay in ciidamada Midowda Afrika ay joogaan meelaha muhiimka sida madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha, islamarkaana aysan jirin sabab ay dowladda Itoobiya u difaacdo Koonfur Galbeed. Ima muuqato arrimahaasi, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi. Afhayeenka Koonfur Galbeed ayaase sheegay inay daneynayaan inaan wax dhibaato ah Koonfur Galbeed aanay ka dhicin, islamarkaana hawshii iyo horumarkii ay muddada soo wadeen halkiisa laga sii wadi doono. Waxaana uu sheegay inay ka baaraandegayaan waxyaabaha iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, ayna la hadli doonaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee xilliga ku habboon. Dowladda Soomaaliya ayaa saacadihiina gudbay Jibriil u magacowday hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed, halka sidoo kalena ciidamadii joogay duleedka magaalada Baydhabo ay diideen inay gudaha usoo galaan magaalada, taas oo dhalisay tuhun ah inay damacsan yihiin weeraro. Waxaase socota waan waan ciidamadaasi dib loogu soo xareynayo gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kalena, Muqdisho waxaa gaaray saraakiil iyo ciidamo ka socday dalkaasi Faransiiska. Wafdi heer sare ah oo ka tirsan ciidamada Faransiiska Ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Muqdisho, iyagoo kormeeray xarunta tababarka Midowda Yurub ee Soomaaliya, halkaas oo lagu tababarayay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wafdigani oo hogaaminayay Sareeyaga Sebastien Valet, oo ah taliyaha ciidamada Faransiiska ee fadhigoodu yahay dalkaasi Jabuuti, ayaa u kuurgalay hanaanka ay u socdaan tababarada ay bixinayaan khuburada Midowda Yurub iyo sidoo kale sidii loo tayeen lahaa awoodda difaac ee ciidamada Soomaaliya. Hoggaanka howlgalkani oo soo dhaweeyey wafdiga ayaa xusay in Faransiiska kaalin uu ka qaadanayo dadaalada ay wadaan Midowda Yurub ee ku aadan taageerada ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxay dhaheen booqashadan waxa ay mar kale xaqiijinaysaa iskaashiga Midowda Yurub uu ku taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ah ee lagu sugayo amniga gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu tababarayo ciidamada xoogga dalka si ay awood ugu yeeshaan la dagaalanka kooxda Shabaab. Dhanka kalena, saraakiil ka socotay ciidamada Itoobiya ayaa gaaray dalkaasi Tanzania, halkaas oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan milatariga dalkaasi Tanzania. Itoobiya iyo Tanzania ayaa wareegga koowaad ee shirka guddiga difaaca wadajirka ku yeeshay magaaladaasi Dar es Salaam. Wareegga koowaad ee shirka guddiga difaaca wadajirka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Tanzania oo lagu qabtay Daarusalaam ayaa looga hadlayay xaaladda gobolka iyo weliba iskaashiga labada dhinac. Wafdigani difaaca Itoobiya ka socday waxaa hogaaminayay Major Generaal Teshome Gemajo, agaasimaha agaasimka guud ee xiriirka dibadda iyo iskaashiga milatariga ee Itoobiya, waxaana sidoo kale kala qeyb galay saraakiil kale oo ka socotay milatariga Itoobiya iyo ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya. Generaal Teshome ayaa sheegay in xiriirka iyo iskaashiga milatari ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Daarisalaam uu yahay mid sare, islamarkaana ay sii xoojin doonaan, isaga oo sheegay inay jiraan heshiisyo is-afgarad oo ay horay u wada gaareen labadani dal. Waxaana uu sheegay inay jiraan saraakiil iyo ciidamo ka socda dalkaasi Tanzania oo tababaro lagu siinayo gudaha Itoobiya, taasina ay qeyb ka tahay xiriirka iyo iskaashiga milatari ee u dhexeeya labadani dal. Waxaa kale oo ballan qaaday in ciidamada cirka ee Itoobiya ay bixin doonaan taageero iyo garab istaag la xiriira sidii loo dhisi lahaa loona horumarin lahaa ciidamada cirka ee dalkaasi Tanzania, Itoobiyana ay ka caawin doonto Daarisalaam dadaaladaasi ay ku dooneyso dhismaha ciidankeeda cirka. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiin ka kala socotay labada dal in loo baahan yahay in sare loo qaado iskaashigooda dhanka difaaca iyo isdhaafsiga khibradaha ciidanka si looga gudbo caqabadaha ka jira gobolka iyo Geeska Afrika. Labada dal ayaa horey u wada gaaray heshiis is-afgarad oo dhigaya inay iska kaashadaan dhanka ciidanka, waxaana kulamadii ugu dambeeyey lagu soo qaaday halka uu marayo heshiiskaasi is-afgarad iyo sidii loo fulin lahaa oo loogu bedeli lahaa heshiis dhab ah. Itoobiya iyo Tanzania ayaa bilihii ugu dambeeyey kordhiyey xiriirkooda, iyagoo sheegay in haatan uu marayo meel wanaagsan. Dhankaa iyo gobolka Amxaarada haddaan u weecanana, gobolkaasi Amxaarada dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Faana ayaa ka dhacayay, kaa oo ka dhacayay magaalooyin dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada. Saacadihii ugu dambeeyey dagaalada ayaa laga soo sheegayay qeybo ka mid ah gobolkaas, kaasoo ka dhacayay tuulooyin dhowr ah oo deegaankaasi, gaar ahaana waqooyiga gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Faano ayaase sheegatay inay duulaano ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada, walow aan weli la shaacin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaankaasi Amxaarada. Jamhadda Faano waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda Itoobiya ay bilaabeen in diyaaradaha iswada ay u adeegsanayaan dagaalka.
Oo meelaha qaarkiis ay ka geysanayeen duqeymo xoogan, kuwa oo ay ku waxyeeleynayeen shacabka, walow dowladdu aysan ka hadlin eedeymahaasi ka soo yeeray jamhadda Fano. Fano waxa ay hadda bilaabeen inay beegsadaan goobaha codbixinta, iyadoo dhowr meelood weeraro ku qaaday, waxaana ay ku hanjabeen in gobolkaasi Amxaarada aan lagu dhigi karin wax doorasho ah, iyagoo uga digay shacabka Amxaarada inaysan ka qaybgeli karin doorashooyinkaas, haddii ay kusii adkaystaanna ay weerari doonaan goob kastoo lagu qabanayo doorashooyinka. Maamulka gobolkaasi Amxaarada oo isna hadlayay ayaa sheegay in amniga goobaha codbixintu ay sugayaan hay-adaha amniga ee deegaankaasi Amxaarada, islamarkaana aysan jirin wax duulaan iyo cabsi laga qabo kooxda Faano inay u adeegsadaan kooxdaasi Faano, iyagoo sheegay in keliya ay adeegsanayaan dacaayado raqiis ah si ay u qalqalgeliyaan doorashooyinka dhowaan looga dareeri rabo guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Xaaladda gobolka Amxaarada ayaan weli soo hagaagin, iyadoo jamhaddaasi Faano ay meelo badan dagaalo ka ridisay, waxaana markaani jamhadda Faano ay gacansaar la sameysatay TPLF oo qudheedaba u diyaar garoobaysa dagaal ka dhan ah ciidamada militariga Itoobiya. Wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli cirka ku laalan. Iiraan iyo Israa'iil waxa ay isweydaarsanayaan duqeymo dhanka hawada ah. Nidaamyada difaaca hawada ee Imaaraadka ayaa ka jawaabay weeraro gantaallo iyo diyaarado drones oo Iiraan ay ku soo qaaday, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Imaaraadka. Xafiiska warbaahinta ee Dubay ayaa sidoo kale sheegay in nidaamyada difaaca hawada laga howlgeliyey guud ahaan magaaladaasi Dubay si loo qabto oo loo burburiyo weerarada ka imaanaya Tehraan. Iiraan ayaa maanta meelo dhowr ah oo Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iilba garaacisay, halka Maraykankana uu isna gudaha Tehraan ka geysanayay duqeymo xooggan oo burbur u geystay kaabayaal dhaqaale. Dhankiisa, madaxweynaha Iiraan ayaa warqad furan u diray shacabka Maraykanka. Warqadaasi uu diray una diray dadka Maraykanka, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ah ayaa waxa uu ku sheegay in Iiraan weligeed aysan bilaabin dagaal, inkasta oo uu sheegay inay la kulantay qabsasho iyo duulaan joogto ah. Daabacadda warqadani waxa ay timid saacado kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in madaxweynaha nidaamka cusub ee Iiraan, isagoo aan caddaynin qofka uu ula jeedo, uu Maraykanka ka codsaday xabad joojin. Qoraal uu ku daawacay baraha bulshada, Trump waxa uu ku sheegay in Maraykanka uu ka fiirsan doono xabad joojintaas marka marinka Hormuz uu furo, islamarkaana maraakiibtu ay ka gudbi karaan si xor ah. Madaxweynaha Iiraan warqadiisan kuma uusan xusin wax ku saabsan xabad joojin suurtagal ah, waxaana uu qoray in dadka Iiraan aysan wax colaad ah u haynin dadka Maraykanka, Yurub iyo dalalka deriska, isagoo kusoo gebagabeeyey in doorashada u dhexeysa iska hor imaad iyo iskaashi ay qaabeyn doonto mustaqbalka jiilasha soo socda ee dalkooda. Dhankooda, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inuu sii xirnaan doono marinkaasi Hormuz. Ciidamada waxa ay sheegeen in marinka Hormuz uu sii ahaan doono mid ka xiran cadowga qarankooda. Telefishinka dowladda ee dalkaasi Iiraan ayaase sheegay in marinkani uu si adag oo xoog leh ugu jiro gacanta ciidamada badda ee ilaalada Islaamiga kacaanka Iiraan. Dhowaan madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa bartiisa bulshada ee Truth Social ku qoray in Iiraan ay codsatay joojinta dagaalka, waxaana uu intaasi ku daray: "Waxa aan ka fiirsan doonaa marka marinkaasi Hormuz ay furaan islamarkaana ay xor ka dhigaan." Ilaa iyo hadda Iiraan kama aysan jawaabin sheegashada Trump ee ah inay codsatay joojinta dagaalka. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka ku laalan, dhinacyaduna weli ma kala guuleysan, iyadoo hadda ay socdaan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo colaadda.
Walow aan lagu guuleysan dadaaladaasi ay wadaan dalala caalamka qaarkood. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambe oo xiso leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.